Majliskii afaraad ama fadhigii afaraad. Fadhiga afaraadna waxaan uga hadli doonaa biidni illahi tacaala fii xukmi qiyaami Ramadaana, Ramadaanka istaagiisa xugun ahaan muxuu yahay. Ramadaanka in la istaago oo cibaado lala yimaado, taraawiix iyo tahajud iyo wixii la qiyaamu leyl wixii la yidhaahdaba, in yani salaad farad ah iyo mid sunna ah iyo waajib intaba in lala yimaadaaba horta maxay yihiin? Walaalayaal, waa inaan ogaanaa Allah subxaanahu wa tacaala addoominkiisa wuxuu u jeediyey cibaadooyin aada u fara badan oo weliba kala duwan. Cibaadooyinka haddii hal nooc ay ahaan laheeday, dadku way ku cuslaanaya. Waxaa laga yaabaa adiga inay cibaado nooca maa ay kugu culus tahay, laakiin nooc kale uu kuu fududay. Waxaa laga yaabaa qof inuu soonka u fudud yahay, qofna soonka ku culus yahay. Saa darteed marka cibaadada aad baa loo badiyey oo Alla u badiyey subxaana wa tacaala, si addoominkiisa ay u helaan jaanis ay ku cibaadaystaan. Haddaba markii qiyaamu Ramadaan laga hadlayaayo, horta waxaa la sameynaya oo maxay yihiin qiyaamu Ramadaanka marka laga hadlaya? Waxaa qaar Ilaahay subxana wa tacaala farad buu ka dhigay, sida salaada oo kale. Shanta salaad waa farad oo in wax laga dhima ama la nusqaamiyaa ma banaano. Waxyaaba kalena sunooyin buu ka dhigiyo. Sunooyinkana waxaa loo keenay waxa weeyaan in dadku ay wax ku kororsadaan. Tusaale ahaan, waxaan soo qaadina salaada oo kale. Shan salaadood ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala addoominkiisa ku farad yeelay habeen iyo maalin, 24-kan saacadood shan salaadood buu Ilaahay subxana wa tacaala nagu farad yeelay. Shantii salaadood waa shan xagga ficilka markii la eego, laakiin xagga ajirka iyo cibaadada markii la fiiriya waxay noqonaysaa, yani cibaadada la sameynaya ajirka ay leedahay iyo miisaanka ay leedahay markii la fiiriya alagtiis waxa weeyaan 50 salaatan, ilaa markii hore 50 salaadood aheede. Kadib haddana sunooyin baa macnaha lasii farad yeel, sunooyin baa loo jideeyey. Sunooyinka waxaa ka mid a marka salaadaha loo yaqaana ama sunooyinka loo rawaatibka ee salaadaha faradka ah raaca, salaadaha waajibka sunooyinka raaca. Mathalan, salaad subxeedda ka hor laba ragcoo sunatulfajri loo yidhaahdo, oo runtii nabiga uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam khayru min addunya, khayru yani wax adduunka iyo kor kuheeda ku suganba inay ka khayr badan yihiin. Yani adduunyadan iyo waxa ku suganba labadaas ragcadood ayaaba ka khayr badan buu nabig yihi calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale qabla duhur in afar ragca la dukado, kadibna laba ragca la dukado bacda duhur ka bacdi, bacd almaqrib laba ragca la dukado, bacd alcishaa laba ragca la dukado. Yani markii aan soo koobno intaa un bay noqon kartaa 12 ama 14 ama 10. Oo haddii la yidhaahdo qabla salaad subxi laba ragcadood, maxaan ku yidhaahdaa, qabla duhrin laba ragcadood, meesha afar baa ku imaaneysa. Bacda duhrin laba ragcadood, lix baa ku imaaneysa. Bacda maqrib laba ragcadood, sideed. Bacda alcishaa laba ragcadood, 10. Haddii qabla duhri laga dhiga afar, bacda duhrin afar laga dhiga way jirtaa, bacda almaqribna laba laba laga hormarsiiyo way jirtaa, bacda alcishaa wahaakada. Adiga waa sunooyin aad u fara badanne, qof walba intuu la imaan kara inuu yimaado uusan ka tegin, lianna sunooyinka waxaa loo jeeday waxa weeyaan salaadii faradka waxaa dhici karta in nuqsaan kaaga dhacdo. Saas darteed waxaa leeyahay maadaama salaaddii nuqsaan kaaga dhici karto, waa la kaba, meelo kale lagu kabahaya. Oo guri markii la dhisa dhagaxaantii markii waa la shamiitay, waa la waxaa loo raacina maxay yihiin? Guri dhagaxaaba lagu dhisay, lianna dhagax meelaha uu duleelka uusan yani shari karin in macnaha shamiito ay sharto waa la doonaya. Marka salaada sunooyinka maxaan ku yidhahdaa, waxaa lagu yani maaragtay lagu kabaya salaadaha waajibka ah. Ajir dheerina way yihiin ayagana, oo hadday salaada waajibka xataa sax ku yihiin, ayaga ajir dheeri waaba weeyaan. Ayib, salaatuleilka ka mid a salaada sunooyinka ah oo Ilaahay subxana wa tacaala u ammaanay dadka salaatuleilka la imaanay: waladiina yabiituuna rabbihim sujadan wa qiyaaman. Cibaaduraxmaan markii laga hadlayay, waa kuwa ahaanaya rabbigooda, yani habeenka noqonaya kuwa u sujuudsan rabbi oona u taagan. Tatajaafaa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa damacan wa mima razaqnaahum yunfiquun. Dhinacooda way ka dhinacyadooda waxay ka dheeraanayaan, yani jiifkii bay ka fogaanayaan, macnaa ma jiifanayaan. Oo maxay ugu fogaa, maxayna sameynayaan? Rabbigooda bay caabudayaan, baryayaan, ayagoo cadaabkiisana ka cabsanaya, naxariistiisana rajaynaya, wixii Ilaahay siiye waxay haysteenna wax ka bixinaya. Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahu min quratin acyunin jazaa bima kaanuu yacmaluun. Naf ma ogo waxa loo qariyey, waxaa laga abaalmariyaa wixii ay sameeyeen baa laga abaalmariya. Naf ma ogo wixii loo qariyey. Wax weyn waa, walaalayaal. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: afdalu salaati bacda alfariidati salaatu leyl. Salaatuleylkaa salaadaha faradka ugu yani maara kadib ugu fadli badan salaatuleylka oo habeenkii la dukado, maa bacda alcishaa, cishaa kadib ilaa fajrka ka hor ama salaad suceedda ka hor salaada la dukado sunnada ay waxaa loo yaqaanaa salaatuleyl.
Haddii raba hala yidhahdo witr ha noqoto, hala yidhaahdo tahajud, hala yidhaahdo. Haddii yani idaa magacyada kale la yeelanaysa, magaca hadba ay yeelanay. Mathalan haddii la yidhaahdo bacda cishaa ilaa subxeed intuu duka salaatuleyl baa la yidhahdaa ama qiyaamu leyl baa la yidhahdaa. Haddii yani qabla noomi la dukanayana taraawiix bay noqonaysaa soonka oo kale marka ay tahan ka hadlaynaa. Haddii bacda noomi laga soo kaco soonka oo kale tahajud baa la dhihi, aw magacyaday rabta ha yeelato, ama witr haddii raba la iska yidhahda. Mararka qaar nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi soo markii Madiina tagay dadka la dardaarma: ayuha nnaasu, dadu, afshu salaama, salaanta faafiya, salaanta baahiya, salaama, waadcimu acaama, masaakiinta quudiyo, raashinka bixiya, wasilu larxaama, qaraabada xiriiriya, wasiluu yani maaragtay qaraabada xiriiriya, wasalluu bileyli wannaasu niyaamun, habeenkii dukada adigoo macnaha hurdahaya, dadka ay hurdayaan aan dhahba, habeenkii dukada dadka ayagoo hurdahaya. Maxaa dhacay? Tadkhulu ljannata bisalaam, ammaan iyo nabadgelya baad janna ku. Jannadii iyadoo ammaan ba aheeday ayaa haddana waxaa dhici karta qofka mu'minka inay jannada u galo, laakiin ka horeysa xoogaa yar macaasi iyo wuxuu gala laga soo jaro, qofkan ammaan soo ah ayuu jannada galaya buu nabiga le calayhi salaatu wasalaam. Marka salaatuleilka waxaa ka mid ah witrkaa ka mid ah, inta ugu yarna waa hal ragca ama 11 ragcadood baa la gaarsiin karaa, oo hadduu doono hal ragca ku witriya. Nabiga wuxuu tilmaamay calayhi salatu wasalaam: man axaba an yutira biwaaxidatin falyafcal. Hal ragca witr waa la dhihi karaa, ragca way noqonaysa. Xadiiska Abi Daawuudka iyo Nasaa'iga soo saan saxiixa. Saddex waa ku witri karaa. Nabigana qofkii jeclaada saddexa ku witri buu yidhi. Hadduu jeclaada saddexda hal salaam buu samaynaya. Saddexda ragca ee witrka waxaa bannaan inaad hal mar intaad xirato niyeysato saddex ragcadood, ataxiyaadka ugu dambeeya aad salaamo noqsato, macnaha ataxiyaad dhex la imaamiyeysa, laakiin maqribka u ekaanaysaa. Haddii aad laba ragcadood markaad dukato aad taxiyaasato, waa inaad salaamo noqsataa salaatuleyl ee witr markay tahay, haddaad saddex rabto inaad isku xirto. Laakiin haddii aad yani maaragtay saddex isku xirayso, waxaad samaynaysaa ragcada koowaad, labaad, saddexaad baa ataxiyaad u fadhiisanaysaa, waa salaam noqsanaysaa. Haddaad doonto laba laba ragcaad u dukanaysaa, saa adiga aad doontid, adiga unbaa yani maaragtay si kuu fudud unbaad yeelaysaa. Waxaa dhici kartaa shan inuu ku witri baa dhici karto, oo marka ataxiyaadka ugu halka ragca ugu dambeeya oo ataxiyaadso, halka mar salaam noqsado, inta way dhici kartaa. Nabigana wuu tilmaamay calayhi salatu wasalaam. Sidoo nabiga calayhi salatu wasalaam habeenkii wuxuu dukan jiray baa Caaisha leedahay 13 ragcadood, shan ka mid a buu ku watari jiray, oo marka ugu dambaysa uu fadhiisan jiray, yani shanta midda ugu dambaysa uu fadhiisanaya ku ataxiyaadsanay. Waxay saxiixinka soo saareen. Sagaal baa xataa lagu witri karaa, oo sagaalka ragcadood witrka waxaa ku bannaan hal mar intaad niyeysato witrkii sagaalka ragcadood ahaa, ragcada ugu dambaysa ee sagaalaad inaad ku ataxiyayso, ku salaam noqsota, idina way bannaan tahay. Xadiiskii waxaa tilmaamay Umu Salama ee nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu ahaa yuutiru bisabcin wa bikhamsin laa yafsulu baynahuna bisalaamin walaa kalaamin. Shan ama toddoba waa ku witri jir nabiga calayhi salatu wasalaam. Yani maaragtay maxaan ku yidhahdaa, waxaan rabaa toddobaan rabay meeshaan, tisca kiir ma ahan, toddoba, macnaha toddoba ragcadood midda ugu koowaad markaad niyeysato ilaa midda toddobaad hal mar le inaad salaamo noqsatid, oo yani maarata xadiis saxiix Imaam Axmed iyo keyrkeeda soo saaray. Sidoo kale sagaalna way jirtaa, iyadana sagaalna way jirtaa, oo ragcada sideedaad maaragtay unbaa lagu ataxiyaadsanaya oo ataxiyaad la imaanaya, kadibna waa istaagaya asoo aan salaam noqsanaynin, midda sagaalaad buu la imanaya. Markay duwan tahay marka shanta, saddexda iyo shanta iyo toddobada, midda waa witr markaad midda ugu dambaysa baad ku ataxiyaadsanay. Laakiin markay sagaal tahay waxaa ku bannaan inaad midda sideedaad ku ataxiyaadsato adoon salaamo noqsanin, aad yani maaragtay midda salaad aad sagaal aado, kadibna markaasi aad salaamo noqsatid ayaa kuu bannaan. Ayib, arrimo intaba nabigu way sameey calayhi salatu wasalam, waa xadiis sugan oo maraba axaadiis hadda inaan sii dul wadin. 11 ragcadoodna waa ku witiri kartaa, oo yani laba laba ragcadood ayaad u salaam noqsanaysaa, kadibna hal baad la imaanaysaa, way ku bannaan tahay. Nabiga calayhi salatu wasalaam maa bayna alcishaa, markuu salaad cishaha ka baxay ilaa fajarka waaga ka barya, 11 ragcadood buu dukan jiray bay Umanaa Caaisha leedahay radiallahu tacala canha wa ardaha. Hadduu jeclaadana afar afar uu dukan karaa, afar iyo afar iyo saddex, inta waa ku banaanta. Afar mar duko, salaamo noqso, afar kale mar duko, salaamo noqso, saddex mar duko, 11 waa witrka laan ka hadlaynaa. Waxaasna waa witrka baan aan guda jirnaa. Nabigana wuu samayn jiray calayhi salatu wasalaam, laakiin qaabkii nabiga uu dukan jiray waa inaan u dukana. Umana Caaisha radiallahu tacala canha waxaynu tilmaamaysaa in afar nabiga uu dukan jiray, laakiin quruxdooda iyo haybadooda iyo waxa ka muuqdaa ha weydiinin bay leedahay. Kadib afar buu dukanayay, quruxdooda ha weydiinin, marka saasoo kadibna saddex buu dukan jiray. Intaba waa xadiis saxiix Bukhaari Muslim ay soo saareen. Fuqahadeenna Xanaabilada iyo Shaaficiyada waxay leeyihiin witrka 11 ragcadood hal ataxiyaad in lagu yani lagu sardiyaa bannaan, ama laba ataxiyaad oo midda dambe iyo midda hore, yani midda u dambaysa 11aad iyo tobanaadka lagu ataxiyaasa ayaa bannaan. Inta way yidhahdaan. Yani waxyaabahaas oo dhan waxa weeyaan waa wax cibaadadii ajir laga helaya. Qiyaamu Ramadaanka marka ajir iyo cibaado badan buu, ajir fara badan buu leeyahay.
Khayr badan baa lagala kulmaya. Nabiga muxuu yidhi alayhi salam: "Man qaama Ramadaana," fiiri, "man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban," qofkuu istaagay Ramadaanka asoo iimaanan, yani iimaanan billahi, Ilahay buu rumaysan yahay, wabima cahadahu llahu wabima acadahu min athawaabi lilqaa'imiin, kuwa dukanay ajirka ay leeyihin buu rumaysan yahay oo Ilahay u diyaariyey. Qofkuu istaagay waxtisaaban, ajri doon, muxuu faa'iida u helayaa? Gufira lahu maa taqadama min dembi. Dembi badan baa leena walaalayaal, dembigaada baa lagugu dhaafaya. Saa darteed marka taraawiixda waxay kamid tahay qiyaamu Ramadaan ay kamid tahay. Saa darteed in lagu dadaalo oo juhdi ba lagu bixiyo, aad loo daneeyo oo yani maaragtay laga faa'iidaysta baa la doonaya, gaar ahaana 10-ka dab haddii lasii gaaro iyadana si fiican loo sii dadaalo. Taraawiix waxaa loogu magacaabay dabcan dadka aad bay u dheereyn jireen, si hadda anaan u dukano hal saac gudaheed aan usoo khatimayna ma aheen, aad ba inta loo dheereeya. Waxaa dhacaysay in yani maaragtay afar ragcadood marka la dukadaba la nasto, tarwiix baa loo bixin, istiraaxu macnaha way saasay samayn jireen salafka hadihi lumma. Nabigana calayhi salatu wasalaam asaga ayaa jideeyey markii ugu horreysay jamaaca in taraawiix lagu dukanaya, kadibna wuu ka haray, si xadiis saxiixinka uu tilmaamayay. Nabiga calayhi salatu wasalaam habeen habeenin kamid oo masaajidka ku dukaday, dad baa salaadiisa ku xidhay. Habeenkii labaad sidoo kale dadka waa soo bateen. Habeenkii saddexaad ama habeenkii afraad wixii la yidhahdaba maba soo bixin nabiga alayhi salatu wasalaam. Dadka waxay waxoogaa mumuujiyeen xataa inay yani inay joogaan, inay u caddeeyaan nabiga waxoogaa hadduu hurday ha ka kaca camal. Nabiga alayhi salatu wasalam wuxuu waxaa samaynayseen waan u jeeday, waanan ka warhayay, laakiin waxaan ka baqaysaa ujeceshaan u jeedaa in idinku farad. Marka hadda la farad yeeli maayo, farad yeelidu waa dhamaatay. Waxa weeyaan in intii la imaan kara la yimaado. 11-ka ayaa ugu fiican ama 13. Haddii laga badiyo 23 ama 46 ama 41 ama 36 iyo 30, wixii adiga tirooyinka aad u faraha badan culamadu tilmaamaan, wax mushkilo ay leedahay malahan, wax dhibaato ay leedahay malahan. Yani qofku waxaa la fiirina un kolley dadaal in la yimaado. Masala un baa jirto in lagu baraar u baahan taraawiixda. Markii aan maalan imaamkan uu dushanayay ama masaajidkan uu dukanay 23 ragcadood oo saddex witir tahay, 20 ay taraawiix tahay, 10-ka hore markaan dukanaan ka tagnaa. Marka taas idina waa khalad. Imaamka marka la bilowdo la dhamayso, haddaan cudurdaar ima dhibaato kale, mushkilo kale ku qabanin. Abu Dar Alghifaari radi tacala canhu ardaa wuxuu leeyahay: nabiga baan la soonnay sal lla ly slam, falam yaqum bina xataa baqiya sabcu min ashahri. Salaatuliil qiyaam Ramadaan nooma sameynin ilaa bisha ay 7 maalmood ka dhinaatay. Markaasuu ilaa habeenkii sulusuleylkii laga tagay oo 8 sac habeen laga gaaray ayuu yani maaragtay taraawiixna dushinayey ama qiyaam Ramadaanna dushinayey. Kadib wuxuu yidhi habeenkii lix ka dhineeday mana dushinin. Kadib habeenkii shan ka dhineeday buuna dushiyey ilaa shatru leyli, habeenkii kale barkiis ilaa laga gaaray. Thuluthu leylki marka hore waxa weyan waa 4ta saaca hore, 4ta saaca hore weeyaan. Nisfu leyli waa niska weeyaan. Kadib baan waxaan dhahnay: "Nabiga Allow, waxaa fiicnaan laheeday habeenka inta noo dhiman oo dhan haddii aad salaadaa noo wadi laheed, waa ku raaxaysan laheen, maa noo wadid?" Nabiga wuxuu yidhi: "Inahu man qaama maca alimaami xataa yansarifa kutiba lahu qiyaamu leyla." Qofkii imaamka la xidha salaada la bilowdo ilaa oo imaamkas ka salaamo noqso, salaada dhammeeyana salaada kusii jiraaya, waxaa loo qoraya habeenkaas oo dhan salaatuleyl inuu taagnaa. Cadadu salaat taraawiix tira ahaan waa lasu khilaafay. Salafu hadi lumma witirkeedi iyo cadadkeedi waa lasu khilaafay. 41 ragcadood waa la yiri, 41 ragcadood waa la sheegay, 39 ragcadood waa la sheegay, 29 ragcadood waa la sheegay, 23 ragcadood waa la sheegay, oo si hadda caamku loo yaqaan 19 ragcadood waa la sheegay, 13 ragcadoodna waa la sheegay, 11 ragcadood waa la sheegay, wax kalena waa la sheegay. Bal Imaam Axmed ilaa 300 baaba laga sheegay. Hadallada ugu meesha aqwaashaas markii lasoo qulaasay waxaa ugu raajaxsan buu sheekha leeyahay 11-ka ama 13-ka. Taana waxaa loo daliilsanay xadiiskii annaha su'ilat kayfa kaanat salaatu nabiy sal slam, ama Caaisha waxaa la weydiiyey sidee salaaddii nabiga ay ahaan jirtay fi Ramadaana. Faradka laga hadlaya, sunnada laga hadlaya. Faqaala waxay tiri: "Maa kaana yaziidu fi Ramadaana walaa gayrihi calaa 11 ragca." 11 dhaafin jirin. Laakiin mushkilo ay annaga na haysato, 11-kii ama 13-kiiba inaan intaan ku dhegno ayaan haddana waxaan rabnaa tiradii inaan la nimaadno, aan tayada la imaanin. 11-ka, walaalayaal, ogaaw, waa inaan ogaanaa 11-kaasi macnaheed ma ahan in 11 si aan u dukanayno hal saac gudaheed aan ku gebagabayna, 2 saac ama 8da fiidnimo markaan galno 9ka fiidnimo aan ka bixayna, ama 2 saac markaan galna fiidka oo sagaal 3da fiidnimo aan ka bixayna ma ahan. Yani waa salaad maaragtay si loo galay ay dhacaysa, waagi inuu bari ay dhacaysaba. Marka salaatuleylka kaanat salaatu nabiy sal slam 13 ragca, yacni min alleyli. Xadiiskii Bukhaari, Muslim iyo keyrkiisa way soo saarayaan. Marka waa xadiis saxiixa weeyaan in 11 ama 13 ka dhigay intaa rabtide, adigu la imaw qaabkii nabiga calayhi salatu wasalaam iyo intaa akhri karto Qur-aanka la akhri karo. Ubay ibnu Kacab iyo Tamiim Daari ayuu Cumar bin Khadaab wuxuu amray inuu 11 ragcadood dadka imaamka ay gudishiyaan ayay amreen.
Salafu hadi lumma maxay samayn jireen marka? Aad bay salaad u dheerayn jireen, oo Saa'ib ibnu Yaziid wuxuu leeyahay: kana alqaari'u yaqra'u bilma'iin, yani bimi'aati alaayaat, boqolaal aayad buu akhrinaya, boqolaal aayad, xataa kuna nactamidu cala alcisiyi min duuli alqiyaami, ilaa aan ulal cuskanna istaaga dheer darteed, yani si loo taagan yahay waa juz iyo wax ka badan. Ama yani u fiirso, nabiga alayh salatu wasalaam salaad buu xidhay, saxaabi baa ku xirtay, Albakrow dhameeyey, nisa markaa yani Alcimraan in nisaaba si hadda ay yihiin ayuu ku akhriyay nabiga alayh salatu wasalaam. Marka in lagu dadaalo oo yani maaragtay aan salaadii, maxaan ku rahdaa, taraawiixdii juhdi ba lagu bixiyo, lasoo jeedo, weliba 10-ka dambena waan arki doonaa biidn illahi tacala, waanu imaan doonaa ina si gaar ayagana ihtimaam gaara loo siiyo oo yani maaragtay dadaal ba lagu bixiya, dadkana aan tashwiish lagu furin, dadka intay tabartooda la imaanayaan. Sheikhulislaam Ibn Taymiya raxmatullahi calayhi kitaabkiisa Majmuuc Alfataawa wuxuu tilmaamaya uu leeyahay, hadal macnihiisa uu yahay markaan soo koobo, qofkii salaatu leylka ama qiyaam Ramadaan wixii la yidhaahdaba, qofkii yidhahda cadad mucayan ahoo lagana ziyaadi karin lagana dhimi karin baa jira, waa gafi buu yiri, qofkaas waa khaldan yahay buu yiri, waa qof khaldan. Lianna waxa weeyaan waxaan waxa weeyaan waa baab maftuux ahoo furan, ka faa'iidaysa jaaniskaasi, yani maaragtay xilliga aad awood u hesho, yani maaragtay ku dadaal, dadaal bana ku bixi adiguna ha yani maaragtay imaamkan inuu degdego, in maamuumiinta ay degdegaan, in imaamka laga tagana ma habboona. Sidoo kale qofka ninka ragga ama qofka dakarka ama labka ah ma habboona inuu salaatu tarawix sidiisaba ka haraba, ajir badan baad ka helaysaa, ha ka harin ilaa imaamka oo ka salaama noqsadana, maxaan ku dhaha la jir. Sidoo kale haweenku way imaan karaan masaajidka, inay yimaadaan ay dukan karaan haddii fitnadooda aamin laga yahay. Laa tamnacu imaa Allahi masaajid Allah, yani masaajid Ilahay ka celin addoomanka Ilahay markay masaajid ku dukanayaan, yani masaajidka uu xiriyo nidaam uu leeyaho, ayaga waxoodii ay gaar u yihiin. Bal nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu amray, sidaan ognahay oo noo imaan doonto maalinta ciidda, haweenku inay ciidda u soo baxaan oo ay ka soo qayb galaan yani banaanbaxa weyn ee maxaan ku idhahdaa muslimiinta isku imaana ama madaahiradaas ama shacairtaas weyn inay muujiyaan. Haweenku waxaa loo sunneeyaa in ay ragga dib u dhacaan, ay ka fogaadaan, ay yani sababta nabigu wuxuu tilmaamay alayhi salaam, safafka rijaal ragga waxa uu khayr badan midka hore, waxaana uu shar badan midka dambe oo haweenka xiga. Waa markii masaajidka iyo waxay isku furan yihiin, laakiin haddii kala yihiin dhib ma lahan. Ragga haweenkana safka waxa uu khayr badan midka dambe, waxa uu shar badan midka hore, ilaana ragga ayuu u dhow yahay, waxaa dhici karta fitna ka imaan karta. Saa darteed marka walaalayaal, inaan dadaal baan ku bixina. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi, si uu tilmaamay, waxaan rabaa xadiiskii Umu Salama radi taala canha ardaha, qaalad waxay tidhi: kaana nabi sal slam idaa sallama qaama annisaau xataa yaqdiya tasliimahu. Markuu nabiga salaam noqsado haweenku way istaagi jireen markuu salaanta dhameeyo nabiga, wahuwa yamkuthu fii maqaamihi yasiiran, wax yar qabla an yaquuma, intuu is istaagin kahor, ilaan waxaa rabaa haweenka inay baxaan. Marka waa ogow masjidkii way isku furnaayeen, laakiin haddii masaajidkii derbi u dhexeeya ama daah ama wax u dhexeeyaan oo kala xiran yihiin, oo haweenkiina ay gooniyo inta u baxeen irid kale ay ka baxayaan, raggii iyo ayagana irid kale ay ka baxayaan oo mushkilo lahayn, si raba ha loo baxo, markaasi wax mushkilo ay leedahay ma lahan. Marka nabiga alayh salatu wasalam xoogaa buu sugayay ilaa ay haweenku ay ka diyaar garoobaan inay ka baxaanana ay u diyaar garoobaan. Marka inaan dadaal baan ku bixino walaalayaal, oo aan maxaan ku idhahdaa salaadan taraawiixda aan juhdi ku bixino oo waqtigana aan gelino. Haddii Ilaahi subxana wa tacala Ramadaan kusoo gaarsiiyey oo aad yani maaragtay dukani, yani maaragtay aad soonto, caafimaadna qabtid, salaadana ku dadaal, sababtoo ah Ramadaanka aad hadda joogtaa kiise kale inaad gaaraysid adag ma ogid. Fa kam Ramadaankii hore nala soonto oo Ramadaankaa nala soomin? Fa kam Ramadaankaan soomayso midka kale aan soomeynin? Inaan anaga kow ka nahayna Ilaahay baa garanaya subxana wa tacaala. Marka ma garan karna waqtiga aan dhimanayna. Jaaniskan fursadda markay kusoo marta waa in aan ka faa'iidaysana oo aan dadaal badan ku bixinaa sidii aan ugu dadaali lahayn taraawiixdii iyo quraan akhriskii. Taraawiix kelima quraanka la akhriyay, sadaqadii iyo qaraabi xiriirintii iyo farxaddii iyo dadka aad isleedahay xitaa dhar ma gadan kana dhar u gado, ciidda u gado, oo dadka muslimiinta ay dhan wada farxaan, maxaan ku ihahdaa, ay nashaad badan la wada helo, dadka ay isku jeclaadaan. Ila waxa zakaatulfitriga loo jidayey, sababta loo jiday waan arki doona, waanu imaan doonaa biidni Illahi tacaala, darsigeeda waanu imaanaya haddii Ilahay idmo. Iyadana maxaan ku yihahdaa, waxa weeyaan in dadku ay takaaful ijtimaaci ou dhaco, bulsho isgacan qabanayso, isgarab istaagaysa inay bulsho noqoto baa la doonayaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.